Kusoo dhowow daawada wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: madhaba dowladda Turkiga in weerar la mid ah midkii Kamaal Khashoggi ay doonaysa inay ka fuliso gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Qaraxyada Ruushka uu ku diyaariyey badda hoosteeda iyo rasaasta digniinta ee lagu furay markabka laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska, diyaaradda daroonta ee lagu weeraray xarunta nucleer ee dowladda Iiraan ay leedahay iyo wararkii ugu dambeeyey halka laga lahaa diyaaraddaasi, iyo maxay tahay sababta dowladda Ruushka ku qasbaysa in markii ugu horreysay hubka nucleerka ay adeegsato? Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Kusoo dhowo mar kale falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show. Waxaan ku horumari doonaa Imaaraadka Carabta. Waxaa doonaya inay iqaarijiyaan sirdoonka dowladda Turkiga, marar badan ayaan ka fakaday, sidaasi waxaa yidhi Saadaad Beker oo horey u ahaa nin maafiya oo si weyn looga yaqaana dalka Turkiga. Saadaad Bakeer oo ahaa nin horey si weyn looga yaqaanay gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ahaa maafiya ama tuugada waaweyn ee waxdhaca, laakiin aad ugu dhowaa xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalkani Turkiga haya ee AKP, ayaa waxa uu si aad uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin weeraro qorshaysan uu sheegay in sirdoonka dowladda Turkiga ay doonayeen in isaga ay ku qaarijiyaan. Waxaana uu bilaabay markii uu ka cararay dalkani Turkiga inuu faafiyo siro badan oo uu sheegay inuu ka hayay dowladda iyo qaar ka mid a wasiirada dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Kadib markii uu cararay dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta, muddo bil ayuu muuqaalo faafinayey, waxaana uu soo dhigaya bar gaar ahaaneed oo YouTube-ka uu ku leeyahay bartiisa Twitterka. Waxa uu ku faafiyey ku dhowaad 10 muuqaal, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen siro badan uu ka hayay xubno ka tirsan xisbiga talada dalkani Turkiga haya. Xogaha ayaa sheegaya in wararka ama siraha ugu badan uu faafin jiray ninkaas inay ka caawiyeen inuu helo shaqaale hore ugu tirsanaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne Erdogan, kuwaasoo isku dhaceen shaqadana laga joojiyey, iyo xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka dalkani Turkiga. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in sirdoonada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay macluumaadyada inta badan uu ninkaani uu soo bandhigaya ay ka caawin jireen. Siraha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in maandooriyaha kokaynta loo yaqaano meelaha lagu iibiyo dunida saddexda magaalo ee ugu waaweyn laba ka mid ah inay ku taalla dalkani Turkiga. Waxa uu sheegay in suuqa ugu weyn ee Yurub ee kokaynta lagu iibiyana uu yahay dalka Turkiga, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay in qaraxii ugu weyna ay ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan inuu ka dhashay kadib markii maafiya badan ay isku qabsadeen darooga halkaasi taale, siduu hadalka u dhigay, oo la isku fahmi waayey arrimaha hoose. Muuqaalada siraha ee Master Saadaad Bakeer uu kasoo muuqanaya ayaa muddo bil soconaya, waxaanay gaarayeen ilaa iyo 10 xalqo, kuwaas oo si weyn looga daawanaya dalkani Turkiga. Sirdoonka dowladda Turkiga oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa marar badan fashilaya ninkan meelaha uu kasoo muuqanaya marka muuqaalku iska duubayo oo ahayd magaalo ka tirsan Imaaraadka Carabta, waxaana si gaar ahaaneed loola wadaagay macluumaadka la xiriira hoteelka uu degan yahay. Waxa uu sheegay inay isku dayeen inay isaga gacanta ay ku dhigaan, laakiin aanay u suurtogelin. Ninkan oo Saadaad Bakeer lagu magacaabo, aadna mucaarad ugu ah dowladda Turkiga, waxa uu sheegay inuu leeyahay ilaalo gaar ah. Sidoo kale waxaa la shaqeeya sirdoonka iyo ciidamada gaarka ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ilaaliya. Waxaana uu sheegay in marar badan uu ka badbaaday dila lasoo qorsheeyey oo ay kasoo shaqeeyeen dowladda Turkiga xubnaha ugu sarreeya, siduu hadalka u dhigay. Si la mid a sidii Kamaal Khashoggi ayuu sheegay in la doonayo in lagu qaarijiyo gudaha Imaaraadka Carabta. Ma jiro dowladda Turkiga wax war oo ay ka soo saartay arrintan, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku aadan inay isku dayeen in ninkaasi Imaaraadka ay ku dilaan. Xitaa wuxuu soo bandhigay wariyaal dowladda la shaqaynaya uu sheegay in dhaqaale ay qaataan. Cadowgiisa ugu weyn wuxuu u arkaa ninkan inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, Master Suleymaan Soylu, oo mar saaxiibo dhow ay ahaayeen. Ninkan waxaa kaloo saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan iyo wasiirka maaliyadda oo ay mar isku dhaceen. Horey dowladda Turkiga ciidan gaar ayay ninkan u siin jirtay oo ku ilaalin jiray gudaha dalka Turkiga, laakiin isku dhacooda lama oga. Balse xogaha qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in mar dowladda isku dayda ninkan inay xirto. 2 maalin ka hor ninkan waxa uu sheegay in weerar ay ku soo qaadeen xubno Turkiga ay dirsadeen oo ka amar qaatay wasiirka arrimaha gudaha. Waxa uu sheegay in uu badashay halkii uu joogi jiray, sidoo kalena uu joojiyey muuqaaladii uu baahan jiray. Sirdoonka Imaaraadka Carabta ayuuna sheegay hadda in amnigiisa ay sugayaan. Wixii war ah oo ka soo baxa dhanka dowladda Turkiga oo ku aadan ninkan macluumaadka uu baahiyey, run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisaba, macluumaadyadeenna kale ee falanqaynta ayaan kugula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho macluumaadyo dhaba. Markaana aan eegno qaraxyada Ruushka uu ku diyaariyey badda hoosteeda iyo rasaasta digniinta ee lagu furay markabka laga leeyahay dalka Ingiriiska. Mid ka mid a maraakiibta ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ku sigtay in waxyeele ay kasoo gaarta rasaas ay fureen ciidamada ilaalada xeebaha ee dowladda Ruushka, sida lagu sheegay macluumaad lagu baahiyey wakaaladda Sputnik ee kasoo baxda dalka Ruushka.
Ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay joojiyeen markabkan oo isku dayay inuu ka gudbo ama uu ku xadgudbo biyaha dowladda Ruushka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo qoraalkani soo dhigtay barteeda Twitterka. Sida wasaaradda lagu sheegay, ciidamada difaaca ee dowladdaasi Ruushka ayaa waxay ka hortageen markabkaani xilli uu doonayo inuu kasoo gudbo ama uu ku xadgudbo deegaanka lagu magacaabo Cape Violent oo ka tirsan Badda Madow. Waxaa lagu waramayaa in looga jawaabay rasaas digniin ahayd oo ay rideen ciidamada ilaalada xeebaha ee dowladda Ruushka. Abbaare 11:52 waa berigii saaka ayaa maraakiibtan waxay isku dayeen inay kasoo gudbaan ama ay ku xadgudbaan biyaha ciidamada Ruushka ay ilaalinayaan. Waxaa la siiyey digniino kala duwan, waxaana uu doonaya inuu kasoo gudbo dhanka waqooyi galbeed ee qeybaha Ruushka xuduudda uu kala wadaaga Badda Madow. Laakiin rasaasta digniinta markii lagu furay kadib, markabkan oo ay leeyihiin ciidamada boqortooyada Ingiriiska dib ayuu u laabtay. Markabkan ayaa waxaa la sheegay xilligii uu isku dayay inuu ka gudbo xuduudda dhanka biyaha ee dowladda Ruushka inuu ka qayb qaadanayay dhoolato si wadajira u sameynayeen Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Ciidamada ilaalada ee dowladda Ruushka waxaa intaa ay ku dareen in markabkani uu dib ugu laabtay goobtii uu ka yimid markii uu la kulmay rasaasta digniinta ee dhanka badda loogu garaacay. Macluumaad ee baahisa wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay, macluumaadka warbaahinta ee baahinaysa waxaa lagu sheegayaa in markabkaani markii uu gebi ahaanbu iska dhiga tiray rasaastii digniinta ahayd in loo diyaariyey ilaa iyo afar bambaano oo aad u waaweyn, kuwaas oo la sheegay in loogu xiray badda hoosteeda si marka uu halkaasi ugu soo dhowaado gebi ahaanba loogu qarxiyo. Bambaanooyinka ayaa waxaa la sheegay midkiiba inay ahayd 92 kiilo, waxaana magacooda lagu sheegay OFAB 250, kuwaas oo la doonaya in markabkaasi gebi ahaanba lagu qarxiyo. Laakiin inta uusan gaarin goobta afarta miino loogu diyaariyey ayuu dib markabkaasi ugu soo laabtay. Dhanka kalena, dowladda Britain ayaa lagu warramayaa in arrintaasi ay ka hadashay, waxaana ay beenisay in gebi ahaanba maraakiibtooda dagaalka ay ku xadgudbeen biyaha ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugnaayeen ee Badda Madow, waxaana ay sheegeen in daandaansi uu ahaa rasaastii ay kusoo fureen ciidamada ilaalada ah ee dowladda Ruushka. Qoraal ka soo baxay maalintii shalay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Britain ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxaa kaloo la sheegay in aanay jirin wax digniin ahayd oo ka imaanaya ciidamada badda ee dowladda Ruushka, si gardarra'ana maraakiibtooda rasaasta loogu furay. Xiisadda ayaa u muuqanaysa in halkaasi ay ka socoto. Dowladda Ruushka si adag ayay uga feejigan tahay isbahaysiga cusub ee Maraykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Caalamka oo idil isbedelo waaweyn ayaa ka socda oo isbahaysiye ay samaysanayaan Maraykanka iyo dowlado gobolka ah. Macluumaadyada kasoo kordhana xogaheena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, balse markaan aan eegna Iiraan. Weerar curyaamin ahaa ayaa lagu qaaday xarun nuclear oo ay leedahay dowladda Iiraan, taasi oo la sheegay inuu ka socday barnaamijka nucleerka rayidka. Sidaasi waxaa baahisay shabakada wararka ee aadka ugu dhow hay-adaha amniga ee dowladdaasi Iiraan. Weerarka ayaa lagu qaaday dhismo ku yaala meel u dhow magaalada Karaaj oo 40 kilomitir galbeed ka xigta caasimadda dowladda Iiraan ee Tehraan, waxaana la sheegay in la fashaliyey ka hor inta aysan waxyeelo aysan u geysan dhismaha. Nour News oo ah website la rumaysan yahay inuu si aad ugu dhow yahay golaha sare amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa wuxuu baahiyey in weerarkaasi la doonayo in lagu cuuryaamiyo howlgalka dowladda Iiraan ee horumarinta nucleerka. Ka hor inta uusan waxyeello u geysan dhismaha ayaa la fashiliyey weerarka, waxaana hadda socda baaritaanada dhacdada, sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Weerarka ma uusan sabin waxyeello maaliyadeed iyo mid bini'aadam toona, ayaa sidoo kale lasii raaciyay hadalka warbaahinta ee baahisay. Sidoo kale wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee INSA waxay iyaduna ay baahinaysaa weerarkaasi in lagu bartilmaamaysaday xaruntaasi, islamarkaana uu ahaa kuwa nucleerka oo dowladda Iiraan ay leedahay. Ma jirto faahfaahin intaasi ka baxsan oo laga helayo weerarka iyo noociisa, mana aan markii ugu horreyso oo weerar curyaamina lagu qaado xarunta nucleerka ee dowladda Iiraan. Xogaha ay baahinayaan warbaahinta Israa'iilna waxaa lagu sheegayaa in qaar ka mid ah diyaaradaha daroonka Israa'iil ay adeegsadaan in weerarkaasi ay ka dambeeyeen laguna bartilmaameysaday xarunta nucleerka ee dowladda Iiraan. Wararka maanta ayaa waxay imaanayaan xilli bilihii dambe weerar curyaamina lala beegsanaya xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana bishii Abriil xarunta nucleerka ee dhulka hoostiisa ku taalla ee Natanz lala beegsaday weerar sababa waxyeelo gaartay mashiinadii kobcinta yuraniyamka iyo in korontada ay ka tagto. Waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil inta badan ay fuliso weerarada curyaaminta maadaama xiisad adag ay kala dhexayso dowladda Iiraan, hase yeeshee ma jiraan warar rasmi ah oo arrintaasi ku aadan. Weli Maracadde Show ayaa daawanaysaa, barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaadna la socotaan. Markaana aan eegno dowladda Ruushka hanjabaad adag ayay jeedinaysaa, taasi oo ku aadan inay adeegsan doonto hubka nucleerka, iyada oo hal arrin arrintaasi u sababaysay. Warbaahinta Mubaashir la yidhahda qaybta Aljaziirana ka tirsan ayaa waxay baahinaysaa macluumaadkan, waxaana lagu warramaya dowladda Ruushka inay ku hanjabaysa arrintaas. Madaxa shaqaalaha Ruushka Valery Gerasimov ayaa waxa uu maalintii shalay uu baahiyey dalkiisa in xaq uu u leeyahay adeegsiga hubka nucleerka si looga jawaabo gardarro kasta uu sheegay inay tahay mid military.
Siyaasadda nucleerka ee dowladda Ruushka waa mid dabiici ah oo difaaca, waana qayb ka mid ah xasiloonida istaraatiijiyadeed ee dunida. Madaxa shaqaalaha Ruushka ayaa sidaasi sheegay kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Moscow, siday baahisay wakaaladda wararka ee Sputnik. Ruushka in hanjabaadan iminka uu jeediyey waxay ka dhigan tahay in uu u hanjabayo gaashaanbuurta NATO dowladaha ka tirsan, sababtoo ah waxaa soconaya isbahaysi gaashaanbuurta NATO ay ku doonayaan inay ku curyaamiyaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Ruushka ee gobolka. Maraykanka ayaa arrintaasi horkacaya, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba ka hor yimaado saameynta Ruushka uu ku leeyahay gobolka. Laakiin dowlado badan oo Yurub ah kana tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay leeyihiin Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha marnaba uma aragna in cadowgeenna ay yihiin, sababtoo ah calaaqaadyo ayaa ka dhexeeya. Laakiin Maraykanka oo doonaya inuu ku orkacsado dowladaha gaashaanbuurta NATO ayaa si rasmi ah wuxuu u doonayaa in dagaal adag lala galo dowladda Ruushka, islamarkaana wadamada gaashaanbuurta NATO ay la saftaan dowladaha markaasi weerarka ku qaadaya dowladda Ruushka. Xiisada gobolka iyo waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya anigoo Maracadda ah, nabadgelyo. Maracadda ah, nabadgelyo.